Shirkadda la yidhaha Modern Technology oo la yidhi wasiirkaa iskale, wasiirka ayaa mataqaanaa gacanna ku saxiixday, gacanna asagaa ku qaatay la yidhi. Shirkadda Modern Technology documentigeedu waa kaa. 2013 ayaa waxaa loo baahday in qaabka diiwaangelinta gaadiidka la casriyeeyo oo hab digital ah ama electronic ah in laga dhigo, taas oo awooddeeda aysan markaas lahayn xukuumaddii xilligaa shaqaynaysay, aysan awood u lahayn inay mataqaanaa markaas budgetka oo ay u baahan tahay shaqadaas inay bixiyaan. Madaxdii qaranka ee dalka markaa ka talinaya ayaa waxay doorteen in la siiyo shirkad shaqadaa qabata oo kaliya samaysa qalabkaas database-ka, keenta qalabka oo electroniga lagu shaqaynayo oo sidii leysimada iyo qalabka oo maaragtay lagu daabaco, mishiinada iyo baleytiska. Shirkaddaas 23 bishii saddexaad 2014 ayaa wasiirka xilligaas ee wasaaradda gaadiidku la galay heshiiskaas. Nasiib wanaag, markii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay timiday, la arkay in heshiisyadaas yacni serviceka ay qabanayaan ay hay-adaha dowladdu ay qaban karaan, golaha wasiirada ee xukuumadda waxay go'aamiyeen in dhammaan la kansalo heshiisyadaas.